Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa howlgalkii Maraykanka ee la dagaalanka weerarada Xuutiyiinta ma fashil ayuu ku soo idlaaday? Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ugu weyn uguna casrisan, waa markabka USS Eisenhower, la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu ka soo ambabaxay Badda Cas, halkaas oo uu ka waday howlgal ka dhana Xuutiyiinta, markabkaas iyo raxan kale oo maraakiibah oo la socotay. Arrintan ayaa la sheegay inay socotay bilihii lasoo dhaafay. Bixitaanka markabkaasi markii lagu dhawaaqay, Xuutiyiintu 72dii saac weeraro ballaaran ayay qaadeen. Talaadadii, xogaga Xuutiyiinta afhayeenkooda dhanka ciidanka waxa uu sheegay in ay weerareen maalinimadii Isniintii laba markab oo ah kuwa dagaalka oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba maxaynu ka naqaan markabka USS Eisenhower? Maraakiibta Maraykanka ee ku haray Badda Cas ee halkaasi ka wada howlaha la dagaalanka Xuutiyiinta maxay yihiin? Mise loo odhan karaa howlgalkaasi waxa uu ku soo idilaaday fashil? Xuutiyiintu maxay tahay waxa ay dalbanayaan? Maxay ka macno tahay in maraakiibtii waaweyneed ee dagaalka ee in muddaha Maraykanku uu ku haystay badaha caalamka inay ishortaageen koox aan dowlad ahayn oo hubaysan oo aan qoonsi caalamiyana aan haysan? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta intaynan u guda gelin xogta markabkan ka baxay aaggaasi iyo weliba xogaha kale ee la xiriira, maxaynu horta ka naqaan markabkan la yidhaahdo USS Eisenhower?
Markabkan la yidhaahdo Dwight D. Eisenhower waxaa loogu magacdaray madaxweynihii 34aad ee waddanka Maraykanka ee xukumayey 1953dii ilaa iyo 61dii. Markabkan dhismihiisa waxa uu bilowday 1970kii, waxaana la dhammaystiray 1975tii. 1977dii ayaa xarig waxaa ka jaray xaaskii u dhaxday madaxweynihii hore ee Maraykanka Dwight D. Eisenhower. Markabkan waxa uu qaadaa 90 diyaaradood oo kuwa militariga ah iyo helikobtero. Waxaa ku baxday markii la dhisayey markabkan 700 oo milyan oo dollar. Hadda qiimihiisa lacagta maanta waxay u dhigantaa 5 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar. Markabkan waxaa ilaaliya oo mar walba la socda lix markab oo kale. Askarta saaran waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 5000 oo isugu jira ciidanka badda iyo shaqaalaha markabka. Markabkan waxaa lagu sheegaa inuu yahay shan xidigoole, oo macnaheedu yahay maraakiibta Maraykanka ee dagaalka. Waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn. Waxa uuna shaqaynayey laga soo bilaabo 1977dii. Waxa uuna ka mid yahay maraakiibta ay ciidanka badda Maraykanka ay aada ugu faanaan.
Waa gartay, waa yahay. Xogtaas marka laga tago, iminka waxaa laleeyahay markabka waa ka soo tegey Badda Cas, hawl weynna wuu waday. Maxaa lagu macneeyey soo bixitaankan? Maxaase war laga hayaa?
Ciidanka badda Maraykanka ayaa waxa ay shaaciyeen USS Dwight D. Eisenhower markabka la yidhaahdo iyo markabka la yidhaahdo USS Gravely in ay si kumeel gaara ku mareen Canal Suez kadib markii 4 bilood ay xaruntooda ahayd Badda Cas. Inta ay joogeen Badda Cas, markabkan iyo maraakiibta xaynta ah.
La howlgala waxay ku guuldaraysteen in howlgallada Yamaniyiinta ay horseed ka yihiin Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta maraysay Badda Cas oo ay leeyihiin Israa'iil in ay ka hor istaagaan. Waxaana cad, sida laga soo xigtay ciidanka badda ee Maraykanka ee Yurub iyo Afrika, markabkan weyn ee la yidhahdo USS Dwight D. Eisenhower oo ah maraakiibta ugu waaweyn, waxaa la socda xayn maraakiiba, waxaana uu wadaa koox maraakiib ah oo isla dagaalgala, oo isagana waxaa saaran diyaarado. Midka la socda ee garabka ku haya ee la yidhahdo USS Gravely asna waxaa la sheegaa in uu galay bariga badda Mediterraneanka, waxaana la sheegayaa in qaar kale oo maraakiibtaas ka mid a aanan la carabaabin meeshay ku sugan yihiin.
Waa gartay, waayahay. Marka arrinta muhiimka marka waxa weeyaan, dabcan markabkan wuu ka soo tegay hawshii. Goormuu marka tegey Badda Cas? Mise lagu tilmaami karaa bixitaankan inay tahay in Maraykanku uusan ku guulaysan in Xuutiyiinta uu ka hortago, inagoo wararkeena ugu dambeysay ay ku jirta weerara ay soo qaadeen, xitaa ay yidhaahdeen laba marka oo Maraykan ayaynu weerarnay Xuutiyiintu?
Maraakiibtan xaynta ah oo uu horseed ka yahay Dwight D. Eisenhower, Oktoobar 13-keedii ayay u soo boqoleen dhinaca Badda Cas, waxaana bartilmaameedkooda ahaa inay ka qayb galaan howlgalka lagu tilmaamay Ilaalada Barwaaqada. Si kastoo ay tahay, warkan hadda lasoo saaray ayaa waxa uu meesha ka saarayaa meesha ay ku sugan yihiin maraakiibta kale ah USS Mason oo ay daawadayaasha ka arkayaan shaashadda. Waxaa isna sidoo kale meeshuu ku sugan yahay aan la ogeyn USS Philippine Sea oo ay daawadayaasha ayagana ka arkayaan shaashadda, iyo maraakiib kale oo la socota. Waxaana la aaminsan yahay maraakiibtaasi inay yihiin kuwo wax duqeeya. Lama shaacinin halka ay ku sugan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay weli ku howlan yihiin inay Israa'iil difaacaan. Waxaa sidoo kale xayntan maraakiibta isla howlgala hogaaminayay markabkan weyn ee la yidhaahdo Dwight D. Eisenhower, wuxuuna kasoo ka citamay markiisa hore biixireenka Hormuus oo ah badda gacanka bishii November. Kooxaha uu hogaaminayo oo dhan November 26-keedii ayay usoo boqoleen dhinacan iyo Gacanka Carabta, waxaanad moodaa in ay taageerayeen howlgalka ay wadaan ciidanka badda ee Maraykanka ee la yidhahdo US CENTCOM, sida barta Twitterka lagu qoray. Hoggaanka maraakiibtan wada dagaalama ayaa waxay sheegeen inay kormeer ku mariyeen sidii si xora loogu mari lahaa badaha muhiimka ah ee caalamiga ah, una taageeri lahaayeen taageerada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ee gobolka ka howlgala.
Waa tahay. Marka arrintan waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu la leeyahay waxay ballaariyeenba howlgalkii ay wadeen oo ilaa iyo badda weynta Hindiya ay geliyeen. Marka sidee isku qabanaysaa in markabkii weynaa ee hawshan loo diray November uu soo baxay iyo Xuutiyiintu ayaguna dardar geliyey weerarada ay wadaan?
Hogaamiyaha Ansaarullah, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay u xoojin lahaayeen inay howlgalkooda ku ballaariyaan Badweynta Hindiya, isla markaasna ay ku howlan yihiin sidii ay maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil, kuwa ay leeyihiin iyo kuwa ay soo kireystaan, in ay u safraan waddanka Koonfur Afrika xeebtiisa, the Cape of Good Hope meesha la yidhaahdo, halkii ay ka mari lahaayeen Badda Cas. Sayid Cabdulmalik Alxuuthi ayaa macluumaadkaasi dhowaan Khamiistii lasoo dhaafay khudbaduu jeediy ku sheegay. Waxaadna moodaa in Yaman ay weli howlgalkeeda wado, Xuutiyiintana inay howlgalkooda ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta walaalahooda Sayid Alxuuthi, Cabdimalik Alxuuthi, waxuu carab ku adkeeyey mar uu khudbaddaasi jeedinayey in howlgallada ka socda gobolka ay sii ballaarinayaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey inuu sii ballaarinayo howlgallada Xuutiyiinta oo gaarsiinaya Badda Cas, halkaasoo u diidayo in ay maraan maraakiibta lagu xiriirinayo Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale muuqata in uu saddexdan dal ku sheegay inay yihiin sharta saddex leyda ah.
Waaya, dhinaca kale marka aynu ka eegno, Yemen waa waddan dagaal ay ka socdeen intaasoo sano. Kooxda Xuutiyiintu dowlad la aqoonsan yahay ma ahan, inkastoo ay isku haystaan inay yihiin dowladdii waddanka Yemen. Cunaqabateyn baa Maraykanka kusoo rogay, weerar baa lagu hayaa. Maxay ku bedelanayaan marka iyagu waxaan oo dhibaato ah?
Howlgalkan Yamaniyiintu ay qaadayaan, gaar ahaan Xuutiyiinta, waxa ay bilaabatay markii Israa'iil ay dagaalka ku bilowday marinka Gaza, waxayna ku taageerayaan Falastiiniyiinta oo go'doomin muddo dheer lagu hayay, waxaanay tilmaamsanayeen maraakiibta Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana muuqata in sidoo kale ay gantaale la beegsanayeen iyo diyaarada aan duuliya lahayn oo ismiidaamiya dekeda keliya ay Israa'iil ku leedahay Badda Cas, Uma Rashrash af Carabi lagu yidhaahdo, Iliyatna lagu yidhaahdo Israa'iiliyiinta u yaqaanaan, ayagoo ka jawaabaya Xuutiyiinta fariinta madaxooda Sayid Cabdimalik Alxuuthi oo ku baaqay in Yeman ay ka qayb qaadato mudaharaadyo toddobaadlayaala oo 1 milyan oo qof isu soo baxaan. Ciidamada qalabka sida ee Yemanna oo ciidanka Xuutiyiinta ay u yaqaanaan askartooda in ay howlgalladooda sidoo kale ku ballaariyaan Badda Cas maraakiibta maraysa iyo badda Carbeed. Haddana waxaad moodaa in ay ku dareen badweynta Hindiya ee ku socda ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Tanna waxay horseeday inay ka go'an tahay in ay saameyn ku yeeshaan dhammaan maraakiibta Israa'iil u socda. Waxaadna moodaa inay culays weyn saareen dekedii Ilyaad ama Umarashaash oo ay xataa howlgab ka dhigeen oo ayna shaqaynin dekedaas hadda. Waxaa iyadana socota Maraykanka iyo Britain xulafada ay horseed ka yihiin ayaa xoog kusoo galay gobolkan. Waxaana muuqata in ciidamada Yeman ay sii ballaariyeen howlgalladooda, ay ku dareen maraakiibtii ay lahaayeen Britain iyo Maraykanka. Waxaadna moodaa hadda in xasuuqa Israa'iil ay u geysanaysa Falastiiniyiinta uu dardar galay, ayagana ay dardargeliyeen in maraakiibta Israa'iil oo u leexatay dhinaca Koonfur Afrika, gaar ahaan the Cape of Good Hope, inay ka daba tagaan oo ay u diideen xataa in ay maraan badweynta Hindiya. Wuxuuna ku dhawaaqay dhowaan Sayid Cabdimalik Alxuuti in badweynta Hindiya sidoo kale laga joojiyo maraakiibta u raran Israa'iil ee ka soo boqooleysa bariga Asia.
Dhinaca kalean ka eegeynaa markan, khubarada waxay arrintan ka yiraahdeen iyo waxay ka macno tahay taariikhda. Waa markii ugu horreysay oo maraakiib dagaal oo weliba Maraykanka oo ka mid ah quwadaha adduunka ugu weyn uu leeyahay la hor istaago, ayna hor istaagaan, sidaynu sheegnay, koox aan dowlad ahayn. Maxay uga macno tahay marka awooddii iyo quwaddii Maraykanka adduunka uu ka haystay, badaha adduunka uu ka talinayay halkaas, haddii khubaradu ay ka hadleen, Maxamed?
Warkan markiisi ugu horreysay la xiriira ciidanka badda ee Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta waaweyn ee saldhigyada militariga ee 750-ka ka badan ee badaha waaweyn ee caalamka uu Maraykanku ku leeyahay, waxa ay wararka soo gashay mar guddiga Koongareeska u qaabilsan qalabaynta militariga iyo ciidanka badda ee Maraykanka ay ka dhegeysteen nin khabiir ah oo aad oola socda agabka military ee Maraykanka uu ku howlgalayay qarnigii lasoo dhaafay. Markii wax laga weydiiyey caalamka sidii isu bedelayo iyo agabka military ee Maraykanka, waxaa loo sheegay Koongareeska in maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee waaweynaa soo jiray muddada dheer, badaha caalamka oo dhanna sanka ka haystay, wadamada caalamka oo dhanna u ahaa Waxa loo yaqaano Hormuud. Hadda waxaad moodaa baa laleeyahay markii ay soo baxeen qalab raqiis ah oo ay ka mid yihiin diyaaradahan droniska ah ama aan duuliyaha lahayn oo raqiiska ah iyo doomo ama gujisyo ayagana ishagaya iyo maraakiib dheereeya oo ayagana ay ku xiran yihiin waxyaabo isqarxiya, in ay khatar ku yihiin qalabkii militariga ee qarnigii hore lagu dagaalgelayay. Qarnigii hore waa laga yaabaa in ay gacan sarreyn weyn siinayeen Maraykanka. Ninkaas khabiirka waxa uu ka digay in loo baahan yahay in dib u eegis loo sameeyo qalabka militariga. Haddana waa dagaalka Xuutiyiinta intuuna bilaaban ka hor. Iyadoo macluumaadkaasi la hayay ayaa waxaa soo kordhay Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn. Dowladd waxaa lagu yaqaanaa inay leedahay ciidan badeed, inay leedahay ciidan cir, inay leedahay ciidan caadi ah. Xuutiyiinta ayadoo aan dowlad ahayn ayay waxay dhaxleen markii ay afgambiyeen xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax agabkii militariga ee uu haystay oo intooda badan uu ahaa qalab Yaman ay ka iibsatay waddanka Ruushka. Waxaa ka mid ah diyaarado Sukhoi la yidhaahdo. Diyaaradahaasi ilaa ay hadheertaan waa bad qaban baa leeyahay, waxaana xarun u ah baa leeyahay dhulka hoostiisa oo waxay noqdeen lama arko. Helikobtero iyo diyaaradaha dagaalka oo Sukhoi la yidhaahdo Xuutiyiintu way leeyihiin, Cali Cabdalla Saalax ayay ka dhaxleen. Waxay sidoo kale ka dhaxleen gantaalo noocyo kala duwan ah, gantaalo ay iyaga samaysteen oo uu ku jiro gantaal codka ka dheereeya. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta sida khabiirada militariga gaar ahaan ciidanka badda ay sheegeen, xog buuxda lagama hayo agabka military ay haystaan iyo awooddooda intay la egtahay. Laakiin markii ay bilaabeen wixii ka dambeeyey dagaalkii la yiraahdo Duufaanta Al Aqsa in ay u hiiliyaan Falastiiniyiinta go'doonka lagu hayay muddada 14-ka sannadood ah, duqayn ba'an lagu hayo, waxayna bannaanka la soo istaageen in aynan joojinaynin dagaalka ilaa iyo inta laga joojinayo. Waxaana muuqata Maraykanka iyo xulafadiisa in ay yimaadeen xeebaha iskuna dayeen in ay tallaabo ka qaadaan. Haddana waxaa muuqata in markabkaasi xataa Dwight D. Eisenhower xilligiisa waxa uu dhacay bishii lasoo dhaafay horraanteeda, wakti ayaa lagu kordhiyey. Hadda wararka soo baxay ayaa waxa ah markabkaasi inuu meesha ka baxay iyo maraakiibtii la socotay, oo macnaheedu ay tahay in Xuutiyiinta ay howlgalkii weli wadaan, Maraykankana ay culays ku noqotay in uu marsiiyo maraakiibtii ay ahayd inay difaacaan. Maraakiibtii kale oo caalamka way martaa meesha ayagoo Xuutiyiinta la shaqaynaya. Xuutiyiinta markay la soo xiriiraan, markab walba warkiisa ayuu bixiyaa, waana loo ogolaadaa. Maraakiibtan Maraykanka oo xeelaysanayay si kasta ay yeelaan, waxaa lagu eedeynayay markab dagaal oo Iiraan leedahay inay macluumaad bixinaysay. Hadda markabkii Iiraanka markuu meesha ka tegay xataa waxaa culays ku noqotay in ay difaacaan Xuutiyiinta. Hogaamiyahooda Cabdimalik Alxuuti khudbadii uu maalinta Khamiista jeediyey wuxuu sheegay 80% maraakiibtii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil, in ay baddan sidoodaba ka caageen oo maraakiibtooda mari waayeen, taasna inay caqabad weyn ku noqotay mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee adduunka. Hore ayaan daawadayaasha ugu sheegnay in Maraykanka uunan badaha caalamka baryo ku marin, xooggiisa iyo ikhtiyaarkiisa ayuu meel walba ku mari jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa in culays kheyr caadi uu soo baxay, iyadoo aan macluumaad laga haynin iyo iyagoo qoladan aan ahayn qola la baqsan karo. Dhowr goor ayaa wadahadallo isku dayay, wadahadaladii way shaqayn waayeen. Haddana waxaa muuqata sida loo dhigayo in iyadoo weli duulaankii ay Xuutiyiinta ku wadaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa ururan iyo kuwa Britain iyo Maraykanka, in markabkii weynaa iyo xayntii la socotay ay meesha ka baxayaan.
Waa garta. Waaya, marka ugu dambayntii dhinac kalen ka eegno, wadahadallaa la isku dayey baa tiri, wadahadaladii waa guul daraysteen. Maraykankana Dhinac waxaa laga tilmaamaya arrinta inay fashil ku tahay inuu wax ka qaban waayey koox aan dowlad ahayn, isla markaasna ay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo Qaso, sidaasna ay ku samayn karaan oo keliya xalka. Hadda waxaan arkaynaa in Maraykanku uu rabo dagaalkan in lasoo gebagabay, sida hadalka loo dhigay, oo uu leeyahay waxaan doonaynaa xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Howlgalkan wuxuu socdaa ilaa iyo November, ilaa iyo January duqeyntu ay bilaabatay. Markii hore ma la oran karaa waa la fududaystay Xuutiyiinta ama in la muquunin karaa la isku dayay, laakiin hadda arrintu waxay martay ama ay soo gaartayba dhabtii?
Macluumaadka soo baxay oo dhan ayaa waxay sheegayaan in Xuutiyiinta, jabhadaha jooga Ciraaq iyo Xisbullah oo aan kulligood dowli ahayn, in cududooda military ay ka fog tahay kana qoto dheer tahay wixii la filayay. Dhowaan markii Xisbullah ay dardar gelisay weerarka waqooyiga Israa'iil, markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay ayaa waxa uu tegey meel ku aadan xeebaha Lubnaan. Isla markii uu badahaas tegay baa macluumaadkiisa Xisbullah waa haysay. Xuutiyiinta deegaankan ay ka ilaalinayaan Badda Cas, gacanka Cadan iyo badda Carbeed, maraakiibtii dagaalka iyo maraakiibtii Israa'iil, Britain iyo Maraykanka waxaad moodaa inay ka fogaadeen. Haddana waxaa lagu ballaariyey badweynta Hindiya. Maraykanka hadda waxa uu dardar gelinayaa oo ay Xuutiyiintu dalbanayeen xoog kasta iyo xeel kasta ee la isticmaalo, tallaabo kasta oo military waxa ay ku dhammaanaysaa guuldarro, iyadoo waxaa ka fudud la qaato in cunaqabataynta laga qaado Falastiiniyiinta, marinka Ghazana dagaalka laga joojiyo, loona ogolaado in gargaar degdega la gaarsiiyo. Xataa warqad ayay waxay u qoreen waddanka Britain oo ay ka dalbanayaan haddii ay rabaan in markabkii dhowaan laga dejiyey in ay caymiyaan, oo waxaa leeyahay baddu wasaqaynayaa, in si loo ogolaado markabkaas inay ka shaqeeyaan in ay shixnado gargaar geeyaan marinka Gaza. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo, hadda Maraykanku waxaad moodaa inuu xoogga saarayo sidii loo dardargelin lahaa xabajoojin waarta, laakiin furayaasha waxaa faraqa ku haysta ururka Xamaas. 24-ka saac ee lasoo dhaafay, markii ay soo baxday wararka la xiriira in wadahadallo lagu wado in ay Masar ka bilaabanayaan, waxaa hadlay mid ka mid a hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ka barbar dagaalama Xamaas, Saraya Qudus madaxdooda, waxayna sheegeen in aynan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkii ay hore u qaateen, wax kastoo la sameeyana in uunan guulaysan doonin Netanyahu iyo ciddii wax u raadinaysa, ciidankooda militarigana inay meydaanka ku jabeen, cid badbaadin karta aanay jirin, in ay meel mariyaan qodobada ay soo daraasaysay Xamaas iyo garbaha kalena inay lagama maarmaan tahay. Iyadoo wararkaasi ay jiraan, waxaa muuqata marka xaqiiqadoo dhan inay isugu soo urureyso in sidii qaab nabadeed arrimahan lagu xalin lahaa, iyadoo laga baaqsanayo Rafax hanjabaadda Israa'iil u jeedinaysay, haddii lagu dhaqaaqana inuu dagaalka ballaarto laga baqayo. Tan kale, cududda iyo xeesha dhinacyada kale ayaa soo xoogeysanaysa, waxaana laga baqayaa markii la arkay duqeyntii Iiraan ay geysatay iyo gantaaladeeda sidii ay waxyeelada u geysteen. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn in Xisbullah iyo Xuutiyiinta inay gantaallo kuwaas u dhigma haystaan. Marka waxaad moodaa hadda jihada loo socda inay tahay 7 bilood fursad ku filan Israa'iil waa la siiyey. Israa'iil oo markii horeba xoog ku dhisnayd, xoogna ku haysatay dalkan, waxaa hadda soo caddaanaysa inayna xoog wax ku qaadi karaynin, la rabo in la maareeyo sidii loo heli lahaa xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin, xabad joojintiina qodobada miiska yaalla ay yihiin oo keliya kuwa Xamaas ay soo jeedinayso, wax kale oo dhinaca kale ka yimaadana ayna Xamaas u dhaganuglayn.
Waa hagaag.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0616660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.